በቀረበ ርቀት፣ ብዙ ኢንቨስትመንት በማይጠይቀን መንገድ በቀረበ ርቀት ለደህንነታችንም ጥበቃ ለገቢ ወጪ ምርታችንም መሳለጥ ያስፈልጋል የሚል ውይይት ነው ሲካሄድ የነበረው። የበቀደሙ መግባቢያ ሰነድ እሱን ነው የሚሆነው።
Meelaan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaarinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinacayaga waxaannu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaaro, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbedeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jiil, taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa. Markaa su-aasha Ambasador Ridwaan la weydiiyey kale waxay ahayd, waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxa dhex ku dhex jira ayna si cad u sheegin. Markaa nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay? Ambasador Ridwaan Xuseen oo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi:
የተያያዘ ህዝብን ይዘን የምንኖር ከመሆናችን ጋር ተያይዞ ያንን ትስስር ይበልጥ ለጋራ መጠቀም በሚያስችል ደረጃ ላይ በሁሉ መስኮች የሚኖር ትብብርን መካተት አለበት የሚል ነው አንዱ።
Labadayada ummadood waa ummad isku xidhan. Marka arrintani waxay keenaysaa in iskaashigooda ay sii xoojiyaan iyo ka faa'iidaysiga wadajirka ah. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan iskaashiyada inay ka jirayaan ayaa heshiiskaasi ama dokumentigaasi lagu muujiyey. Kaasi waa mid. Ka kale waxa uu yahay, waa mid keenaya in masha uu ka saaro halista Etoobiya ku aadan ama halista Etoobiya soo gaadhi karta, wuxuuna yahay mid u dhigma heerka koritaankeeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo masha ka imanaya uu ka difaaci karaa qaska iyo qalaaskaha geyiga ka jira, oo arrintaasi khatar uma gelayso. Ta kale waxa weeye nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo kangeyigaba doorka lagu leeyahay ayay ka qayb qaadanaysaa. Taas ayuu saamaxayaa. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay irid badeed oo si gaara loo soocay oo la muujiyey, saldhig militari oo islamarkaana adeegga ganacsiga bixiya. Meel la yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa. Kilomitarka uu noo jiraana waa tiro gaaban oo yar. Taas ayay oggolaadeen. Markaa meel 20 kilomitir dhan ayaannu saldhig ku yeelan doonnaa. Markaa dukumentigaasi heshiiska is-afgaradku waxa uu muujinayaa in dhul kira ah aanu Somaliland ka helayno, heshiiskaasi kiraduna uu 50 sannaad socon doono oonu 50-kaa sanno ka faa'iidaysan doono. Itoobiyana qaab u dhigma kirada dhulkaasi ayay qayb ka siinaysaa shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airlines. Markaa nuxurka weyni waa kaas isaga ah. Laakiin waxaa kaloo kaasi la socda oo jira, muddo 30 sano gaaraya Somaliland aqoonsi mayna helin. Waxaa jirta inay isku dayayeen inay aqoonsigaasi helaan. Haddaba heshiisku wuxuu arrintaasi ka sheegayaa muxuu noqonayaa mowqifka Etoobiya ee arrintan iyada ku aadan. Marka arrintan iyada haddaan ka hadlo, markii heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo een dhulka la wareegno ee gedsocodkaasi lasoo gebagabeeyo, dadaalka iyagu u gelayaan sidii aqoonsi u heli lahaayeen arrinta ku saabsan Etoobiya mowqifkeeda ayay qaadan doontaa. Taas iyada ayaa dokumentiga lagu muujiyey. Marka dokumentigani waa mid muujinaya inaannu ku heshiinay inaannu heshiis yeelanno. Saasaana heshiiskaasi ama dokumentigaasi is-afgaradka lagu saxeexay. Su-aasha kale ee Ambasador Ridwaan la weydiiyey waxay ahayd, waxaa jirtay in dokumenti heshiis is-afgarad hadda ka hor la saxeexay, kaasoo 19% qayb dhan dekedda Berbera Etoobiya ay ku helayso. Marka waxaad sheegtay sababta arrintaasi ay ku hirgeli weyday. Waxaa jira waddamo kale oo iyaguna iridda badda aan lahayn oon badda ku xidhnayn oo dokumentiya is-afgarasho seexay, laakiin markan waxaa muuqata inay qayladu badatay. Marka maxaad odhan lahayd oo ka dambaysa qayladaasi badatay?
ኢትዮጵያ በእግሯ ትቆም ይሆናል። የውስጥ ውሃዋን ማልማት ቀጠለች።
Ambasador Ridwaan oo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi, waxaa laga cabsi qabaa in Etoobiya ay lugaheeda isku taagto. Waxaa la dhahaa Hadda ka hor waxay waday horumarinta gudaha ka jirta, markana masraxa caalamiga ayay u soo gudubtay. Marka haddii ay bad hesho, waxay awood u yeelan doontaa si ka sii wanaagsan sidii hore inay iyadu lafeeda u difaacdo, saamayn ka sii wanaagsan tii horena ay yeelan kartaa. Cabsi noocaasa ayay ka timid arrintaasi ama qayladaasi. Markaa sababta kale ee qaylada keenaysa waxay tahay qaar iyagu ka cabsanaya arrintan haddii laysku raaci waayo oo lagu heshiin kari waayo, maadaama geyigani oo ahaa mid hadda ka horba ay dhibaatooyin ka jireen, in dhibaato dheeraada ay ka iman karto oo cabsi arrintaas iyada ka qabaan ayay kuwaasi qaylada la keenayaan. Dhinaca saddexaad ee qaylaya wuxuu yahay waa kuwa isaga biiray markay qaylada maqleen. Waxaa jira kuwo gudaha iyo kuwo dibaddaba shaqolo lagu samaynayey oo iyagu lu ordaya inay dabkas ii dhiibaan. Waxaa iyaguna jira kuwo sida habboon arrintan u fahansan oo iyagu leh ugu yaraan waa inay wadahadal yeeshaan oo dhibaatadan wadahadal iyo hab nabadeed lagu xalliyo. Laakiin intooda badan, maadaama arrintan og yihiin, si aamusan ayay ula socdaan qaabka arrintu u socoto oo wax mowqifkoo iyagu qaatayni ma jirto. Laakiin marka laysku soo duuduubo, arrintani mid aan la filaynin ma aha, waannu filaynay. Laakiin inkastoona ayna ahayn mid aan la filaynin, taa aanu la yaabnay waxay tahay kuwaannu ku tilmaamno inay dadka iyaga yihiin oo iyagu xaggaa iyo xaggaa u ordaya oo kuwa kale kaba sii daray. Taasi waa mid aannu ka xunnahay, waa mid laga xumaado. Marka Etoobiya arrimaha noocaas oo kalea goormay ka xoroobi? Dareena ayay nagu abuuri kartaa taasi. Kuwii odhan jiray dowlad baa hadda ka hor badda noo diiday ayaa markana taagan oo ka soo hor jeeda habka nabadeed iyo wadahadalka iyo heshiiska iridda badda Etoobiya ay ku helayso. Waxaa kaloo jirtay markii biyo xidheenka weyn ee dib curashada la dhisayey dhibaataannu kala kulmaynaa kuwii odhan jiray, laakiin markan waxaa muuqata in xataa dhibaatooyinkan isaga difaaci karo. Sidoo kale wax dhibaatoo nagaga iman karaa heshiiskan la seexay iyo iriddan badda aanu helayno ma jirto. Faa'iidooyinku way sii kordhayaan dhinaca dhaqaale iyo awoodda isdifaacidda ee uu dalkuu leeyahay.